Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ka war haysaa gantaalada ee xalay ilaa iyo saakay Iiraan waxaa laleeyahay ay ku garaacaysay Israa'iil? Waa subaxii u horreeyay oo maalin ay garaacaysa layiri. Maalmaha intuu dagaalka socday habeen bay ku garaacaysa, taasoo ku qasabtaa layiri in garanaysaa basaasiin fara badan ay ku dhex jirto oo maalinkii wax basaasaya oo meelaha wax laga tuuraya sheegaya oo gudbinaya sataleerada Maraykanka iyo Yurub, sataleeradooda dhan oo kor taagan oo maalinkii si cad wuxuu arkaya. Adiga istiraatiijiyado fara badan ayaa u sameynaysaa layiri waxa ay habeenkii u isticmaalaysa, laakiin maanta waa ka duwaneeda layiri oo saake aroortii Israa'iil oo isla hadee caadadeedu waaye ciddii habeen bay soo weerari doontaa, maalinimo aa lagu gaaday. Meeqa gantaal oo kala magaca oo kala nooca oo noocyada ugu dambeeya ah iyo khasaaraha ay geysteen waxaan ku faalayn doonaa halkan. Hadee Israa'iil ayadana waa weeraraysaa oo dhibaato way geysanaysaa, laakiinse weli waxaa laleeyahay khasaaraha waxaa badan Israa'iil soo gaarayo, iyadoo weliba intay qaranayso iyo intay sheegayso laleeyahay intay qaranaysaa badan. Oo wasiirka arrimaha dibadda isagana hadlay, wuu noo soo socdaa isagana. Diblomaasiyiin ay ka mid tahay diblomaasiyiinta Kenya iyo safaaradda Kenya iyo safaaradda Austria iyo tan Lithuania ayaa ayagana baaq soo saaro le gantaalla agteena kusoo dhacay. Waxaan rabnaa in sharciga caalamiga uuna difaaco. Hay-adda caalamiga ee adduunka iyo UN-ta ayaa baaq u direen oo dhaheen sharciga caalamiga waa inuuna difaaca, anaga haddaan nahay diblomaasiyiin meeshan waa inaan waxba nagula yeelayn. Warbaahin ajnabi ah waxay leeyihiin marka yaa soo xaqiijinaysa arrimaha meeshii ay ka dhaceen, diblomaasiyiinta iyo safaaradahooda wixii gaaray ama agtooda ku dhacay, waxaas ay soo warinayaan. Wararka qaar magaalooyin badan yaa gubtaa laleeyahay oo Israa'iil ka tirsan iyo caasimado iyo magaalooyin, sida warbixinta u qoranta, caasimado, cities iyo towns ayaa dhibaatooyin fara badan ay soo gaareen. Dadkiina waxaa laleeyahay waxaa iyagana laga daadgureynayaa meelihii ay dhibaatooyinka ka dhaceen. Xagga taageerada ayagana ururkii la mamnuucay ee wadamada Carabta inta badan laga mamnuucay ee ahaa Ikhwaanul Muslimiin ayaa ayagana baaq usoo diray. Khumeyni, Shiinaha iyo Pakistan iyo Algeria ayagana baaq bay usoo direen iyo garab istaag. Ruushka weli Iiraan nama soo wicin anaga, namana weydiisanin gargaar iyo garab, laakiin haddayna weydiisato waan siinaynaa ayuu leeyahay Ruushka isagana. Marka arrinta odaga wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel waa Hitlerka casriga. Marka odaga waxaa laleeyahay waxaa loo diyaarinayaaba oo kii boqorkii hore uu dhalay laga tuuray toddobaatameyadii xukunka ayaaba loo diyaarinaya oo Maraykanka kasoo hadlaya oo leh 100-ka maalmood oo usoo soo socota waxaan isu diyaarinayaa inaan dalkayga iyo dadkayga aan badbaadiyo. Wasiirka arrimaha dibaddana wuxuu la kulmayaa ee Iiraan dowladihii maalin dhaweyta ku dhawaaqay in ay kulan yeeshaan ama yiri waa inaan si degdega kulankii ugu soo laabataa iyo gogashii. Waxay ahaayeen dowladahaas Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska. Marka berri wuxuu la kulmayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan saddexdaas wadan. Wixii kasoo baxan waa idinla socodsiin doonaa. Marka gantaaladii aan ku bilaawna, gantaalada ilaa iyo maanta ilaa iyo ay caawa la hadal hayn doona ilaa iyo maalmaha soo socdo waxaa waayaa la yidhi oo maanta la falanqeynayo saddexda gantaale ee Iiraan ay isticmaashay maanta. Saaki waxaa laleeyahay waxay ku riday ilaa iyo toddoba gantaal, waa yaraysay gantaaladii xaddaafka ahaa ee isaga daadinaysa. Waxaa leeyahay istaraatiijiyad kale waaye oo kuwii hore ee droniskii faraha badnaa iyo gantaaladii kale ee gantaalada hore ahaa ee Israa'iil xataa ay lahayd waa gantaalo hore oo qaarkood dhowr iyo 30 sano iyo ka badan jiraan, waxa ay nagu lugoynayso oo difaacyadeenna ay ku daalinayso iyo drones fara badan. Hadda waxay bilowday in ay kuwii tayada lahaa ay magaranaysaa ay soo dirto, kuwii kalena ay yarayso. Waxaa leeyahay waxay keentay marka maanta maxay soo dirtay Iiraan? Waxay soo dirtay maanta saddex ay aroortii hore soo dirtaa layidhi intuu waaga baryin salaada subax, saddex Fatax iyo la dhahayo bahalkii iyo Sanjiil iyo waxaa la kala dhahaa Khoromshahar iyo Sanjiil iyo Faatix ama Fatax. Saddexdaasay saaki min xabad soo gantaa layidhi. Saddexdiiba waa u gembiyeen, wax la qaban kara ma ahanba bahalada saasay u gegembinayaan, waa ciyaarayaan saag saas u wareegayaan. Markaasay meeshii la rabay haddana waa la leexleexinaya, meeshii la rabaa la geenaya, meeshii la rabaa lagu ridaya. Marka waxay leeyihiin Fatax iyo Sanjiil iyo Khoromshaah saaki waa saddexdoodaba waa asiibeen meelihii loogu talagalay. Haddana afar kale ka daba direen oo ayaka ah.
Ayakana afartii waxaa caddaynaya xitaa wasiirka uu arrimaha gudaha Israel, wasiirka difaaca Israel ayaa asaga xitaa xaqiijinaya oo le toddoba meelood, isaga toddoba gantaal ma dhahayo, toddoba meelood buu leeyahay. Nimankan toddobada gantaal hadalku waa iskeena. Marka waxay geysteen, marka waxay burburiyeen leeyahay xarumo muhiim ahaa, aad iyo aad muhiim u ahaa burburiyeen leeyahay. Xarumahaas waxaa ka mid ahaa xaruntii, magaranaysaa, sirdoon, xarumo badan oo sirdoon ayay burburiyeen oo isku xigo oo isu haysta, xarumo badan oo soo xaruntii ugu weyn oo sirdoonka maalin dhaweetay ay burburiyeen ayaga oo Musaad ee iskaleed. Hadda kuwaana xarumo sirdoon ayay burburiyeen leeyahay. Kow, waxay burburiyeen suuqa ugu weynaa ee saamiyada, suuqa laga gadanayo saamiyada ama dhaqaalaha kontroolayay, ayagana waa ku daayay, suuqaasna waa la burburiyey. Suuqa kale, meesha kale ee aan dhahay cafwan, qayb kale iyo waxay burburiyeen qayb aad u muhiim ah iyadana laleeyahay cyber security-ga iyo arrimaha internetka, ammaanka internetka meeshii u qaabilsaneyd, ayadana waa ku daysay. Oo hadda ka bacdi waxaa laleeyahay wax ammaan u sugan cyber security ayadooba ay shaqaynayso, waa tii malaayiin ay la baxday documenti Iran. Hadda maxaa leeyahay wax difaaci doono ma laha, laptop hal halka computer oo xaafadaha iyo meelaha ay ku isticmaali doonaan ay ku difaaci doonaan ma ogiye. Xarunta dhammeed laga hagayay internetka lagu difaacayay waxa jabsanaya meelaha xarumaha xasaasiga iyo arrimaha sirta ee dowladda, wixii khadkaa laga saaraa laleeyahay. Saddexdaas xarumood waa u dabaaldegaana leeyahay Iiraaniyiinta. Marka hadda Israa'iil ayadana dhibaatadeeda waa wadaa oo waxay leedahay waxaan dirnay daronisyada dilaaga ah ayaan u dirnay, meelo badanna waa burburiyeen, way ka mid tahay xarumo gantaalada lagu kaydiyo. Waxaas waa khasaarahaas way sheegaysaa Israa'iil, laakiin Iiraan ma soo tabinin, waxaas ma soo sheegin. Marka Israa'iil waxaa laleeyahay waxaa ka badan khasaaraha hadda, horey waa u badneed, Iiraana u khasaaro badneed, laakiin hadda dagaalka saacadan socda khasaaraha waxaa u badanaa laleeyahay Israa'iiliyiinta. Inta ay qaranayso iyo inta ay qaranaysana, inta ay qaranaysaa badanaa la yiri. Wasiirka difaaca Israa'iil muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay waa Hitlerka casriga Khomeini, waana hadafkeena koowaad ee dagaalka. Macnaha isaga targetkeenaba ah uu leeyahay ee Khomeini waa hadafkeena koowaad ee dagaalka. Wuxuu dilay oo dhaawacay dad badan oo annaga uu naga dilay ama oo naga dhaawacay. Inta uu dilay laakiin muusa sheegin, dhaawaca unbuu sheegaya. Wuxuu naga dilay dad badan oo uu naga dhaawacuu leeyahay, 147. Saakay waxay ahayd 76 ay ahayd saakay aroortii, laakiin hadda waxay maraysaa leeyahay dhaawaca 147 dhaawaca, lix dhaawac halisa ay tahay oo ay ku beegsadeen uu leeyahay toddoba goobood oo ay ka mid tahay isbitaal uu ka mid yahay isbitaal la dhaho Soroka Medical Center. Waxaa la dhahaa Soroka Medical Center, isbitaal la dhahaa ka mid ah uu leeyahay, oo waxay beegsatay gantaalada Iiraan, waxay beegsadeen isbitaal. Marka arrimihii duulimaadkana wuxuu leeyahay waa lasii ballaariyey in la joojiyo xayiraadii duulimaadka dadka ay ku baxayeen, waa lasii joojiyey. Dhankii badda dadka ka baxayana waa la joojiyey, wax bixi karo ma jirtaan dhahan. Diblomaasiyiinta marka waxay leeyihiin Kenya iyo waa lala yaaban, waxaa laleeyahay Kenya iyo Austria, maaha Australia, Austria iyo Lithuania waxay leeyihiin sharciga caalamiga waa inuu difaaca. Meeshan sharci caalami ma yaala leeyahay. Dadkan ayaga waxay duulaan ku qaadeen wadan dhan ay weerareen. Waa la iska dhiciyey weerarkii, lama fiirsan lahayn, gacmaha lama qabsan lahayn. Qofkii ku dharbaaxa waa la dharbaaxa. Weerar lagu qaaday, isdifaacay ku jirtaa Iiraan. Gantaalada meel ay ku tuuraysa, meel kalena waa goob dagaal, macnaha meeshii calaa kulli xaal goob dagaal. Marka saad u leedihiin waa in sharciga caalamiga uuna difaaca iyo waa laga dambeeyaa leeyihiin. Nimankaana waxay leeyihiin noogu dara buuqa iyo qaylada, noogu dara annagana, saasay ugu darayaana leeyahay. Warbaahinta caalamiga ah ayaana soo bandhigi doontay dhahday meelihii ay u jirsadeen. Waxaa leeyahay khaasatan safaaradda ee Kenya waxay leedahay 100 mitir meel noo jirto ayuu gantaal ku dhacay. Marka waxaa leeyahay wakaaladaha ayaga waa diideen wax bixi, macnaha wax duubi karo oo wax diri karo, ama telefoon ha ahaado ama camera ha ahaado, wax akhbaara bannaan loo bixin karo ma jirto dhahday. Wax yar wax yaraa soo fafakado, kuwaasna waa la raadiyaa oo meel ay istaageen yaa marlaymankooda la raacaa, aadaa loo ilaalinaya ama loo xakameeya laleeyahay in wax warbixin ay ka baxdo. Marka maalihii hataa maanta ay soo la gubay kuwa telefoona kusoo duduuba Twitterka soo dhigay. Hay-addaas caalamiga baaritaan ku wado, wixii kasoo baxana ay si degdeg oo la wadaagi doontaa laleeyahay xarumaha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ay la wadaagi doontaa. Warka marka wararka qaar maxay leeyihiin?
Wararka qaar waxay leeyihiin magaalooyin badan iyo caasimado badan ayay gantaaladii xalay ilaa iyo habeen hore ay gubeen Iiraan ay ku dhufanaysay ee dhulkaas ee gantaalada ay ku garaacaysay. Marka waxaa ka mid ahaa laleeyahay gantaaladaas meelihii ay ku dhaceen isbitaalkan. Isbitaalkana dhowr jeer warbixino badan lagu soo celcelinaya isbitaalka, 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 isbitaalkaasaa ka mid ahaa laleeyahay. Marka waxay rabaan inay dembiyo dagaal ay ka dhigaan isbitaalkaasa la dhaho Soroka Medical Center ayaa oo isbitaal weyn ah oo bukaano ay ku jireen ayaa gantaal uu ku dhacaa laleeyahay, gebi ahaanba burburay oo dadkii ku jiray iyo wixii ay isku dhamaadeen dhaqaatiirtii. Marka xagga taageerada yahay kooxdii la mamnuucay Carab oo dhan ay mamnuucday, Ikhwaan Almuslimiin, xoogaha ku dambeeyaan Qatar, xoogaha kalena la dhaho Iiraan ay joogaan, yaa waxay leeyihiin waa ururka Ikhwaan Almuslimiin wuxuu garab taagan yahay Iiraan, cadowgeena waa hal, awoodda ugu weyn ee kaga hortegi karnana waa midnimo. Marka waxay leeyihiin waxay taageersan yihiin, waxaan taageersannahay Iiraan inay isdifaacdo, xaqa iyo xuquuqda ay u leedahay inay isdifaacdo ayaan ku taageersannahay. Shiinaha iyo Pakistan iyo Algeria waxay ku dhawaaqeen inay garab taagan yihiin ayagana Iiraan, wax kastoo ay u baahatana ay ka saacidi doonaan. Ruushka weli annagana ma weydiisan inuu leeyahay Iiraan taageero, haddayna weydiisatase diyaar baan ulanahay. Trumpna arrimihiisii iyo buuqiisii iyo qayladiisii waa socotaa asagana oo waa lagu dhegan yahay. Waxaa laleeyahay dagaalka ma geli kartid, xisbiyadii Maraykanka kala jabay. Waa taa muuqaalka shalay kula wadaagnay. Ilaa iyo hadda arrinta way socotaa. America First yaa laga dhigin, MAGA, MAGA soo baxday, Make Israel Great Again. Israel ha ka dhigin Make Israel Great Again ma aheene, waxay ahayd Make America Great Again. Sheekada marka MAGA iyo waxaa joojiyaa leh. Marka MAGA jooji, MAGA usoo noqo, saasaa la leeyahay. Macnaha Maraykanka bahalkii kooxo badan oo ka tirsan aqalada labada aqal ee Maraykankana waxay banaanka la taagan yihiin maalin walba dagaal mayna gelinaysaa anaga Israel, maalin walba meesha u socoto ma ola raacnaa, maxaa dagaal un joogto ah oo aan dhammaanaynin lugaha noogula geliyaa? Bataata miyaan la gelinba dagaal dambe Israel keenta? Iyadaa gashay, ayadaa iska dhicisa Iiraan. Ma dhici karto in maalin walba meel ku duusho, annagana aan kula duulno, dhaqaalaheeni iyo ciidankeeni waxeeni uu ku burburo. Marka saasay taagan yihiin la dhahay bahalkii baarlamaanka xubno badan oo ka tirsan. Marka waxaa laleeyahay arrinta xun ee socoto waxaa waaye ay damacsan tahay Israel odayga magarana Khomeyni yaa rabaan inay meesha waxay dhaheen aan ka bixino. Ninkii baa lasoo dhisayaa, wiilkii u dhalay boqorka hore ee boqor Shaaha laga qaaday Iiraan ayaa lasoo dhisayaa. Wiilkii hadda wuxuu taagan yahay, warbaahinta la taagan yahay, 100-ka maalmood soo socota waxaan isu diyaarinayaa sidii aan dalkayga iyo dadkayga aan u badbaadin lahaa. Arrimahaas wadwada laleeyahay, isagana uu warbaahinta uu ku buufinaya, gadaala laga taagan yahay laleeyahay. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraanna waa tii maalin dhawatay ay u yeereen saddexda dowladooda Yurub ee Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska, ayagana beri uu la kulmayaa laleeyahay, ka wada hadli doonaan xaaladda dalka iyo arrimihii wadahadalkii nuclearka meeshii uu mari jiray in lagu soo noqday inta xabajooyo waxaan adiga macquul noqonayn. Shirkii Carabtana isagana waxaa laleeyahay wuxuu ka qabsoomi doonaa baalkii Turkiga. Isagana waxaa laleeyahay lagama filayo inay wax fiican ay kasoo bixi doonaan Carab meela ku shirtay iyo mowqifyo aad adag inay kasoo bixi doonaan loo malaynaa laleeyahay sidaas. Marka waqtigaas sii dheeraanaya, intaasaan kusoo afjaraynaa. Bal like iyo subscribe iyo share haddaad TikTok nagala socotay, haddaad Facebook nagala socotay follow, YouTube-kana bal waa cagtaana la saaray xoogaha, like iyo subscribe ha nagula taageero insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.